Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee magaalada Wajaale ayaa maanta waxdaro ka muujiyey isku soo baxa ololahooda maalintii lixaad, iyaga oo socod gaardis ah ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada, waxayna isugu soo biyashubteen khayryada magaaladaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay siyaasi Abiib Diiriye Nuur, xubno ka tirsan maamulka xisbiga Waddani ee heer gobol, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Wajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbi walba hal maalin baa u hadhay. Marka la isu geeyo waa 7 cisho wey. 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii guusha. 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii muxuu ahaaye aan guulaysanaynay. Waxaa laydinka rabaa markaa inay is-abaabushaan, is ilaalisaan, taariikhdiinna ilaalisaan, maxaan ku idhaayay, xafladaha timaadaan, meel wal oo la joogiyo goob wal oo la joogaba inaad timaadaan ood ka qayb gashaan ood soo jeedaan baa laydinka baahan yahay. Walaalayaal, haddaan idinka horreyno, xisbigeennii wuu guulaystay runtii. Waan idiin bishaaraynayaa, guushii waynu dul taagannahay. Marka la isku eega axsaabta, innagaa wana.
Xukuumadda salaadiintii u dhiibtay siyaasadda xukuumadda, dadkii walaalaha ee isku midka ahaa kala qaybqaybisay. Waxaynu garan karnaa, aynu xasuusanaynaa wakhtigii uu jiray hoggaanka uu hayay Daahir Riyaale Kaahin. Maalintii uu xilka wareejiyey wuxuu yidhi: "Waxaan kuu dhiibay dal iyo dad wada jira."
Guulaysto. Waxaan idin leeyahay, Waddana ha guulaysto. Codkeenaan ku kala bixi doonaa, insha Allah, insha Allah.
Kaa soo baxday caalamiga, caalamkuna uu inagu aqoonsanayo.
Walaalayaal, maanta waxay nala jooga mujaahidkii weynaa Diryanu. Odaygaaga oo la xusaa markuu ku yimaado, markuu kula joogiyo mar kastaba. Sharaf bay noo tahay maanta inuu halkan nala joogo. Haddii mujaahidiinta fikrad yar idinka siiya, maanta waxaa lagu xisaabtamaa marka SNM laga hadlayo, imika waddan Somaliland la yidhahdo baynu leeyahay, waxaa lagu xisaabtamaa aag wax la yidhahdo. Walla billa tolle, waxaan idiin sheegaya, Abii Diriye ninka aag weyn mujaahidiinta oo dhan muu jirin. Halkan laga bilaabay ilaa Sacaadadiin isagaa xoraystay.
Waa Cabdirashiid Salmaan Muuse, SBC TV, magaalada Wajaale.